Afartii takbiir kolkuu dhameeyey bay ku dhahaan, "Sheekh, ninku meydba mahayna, nin nool buu ahaa, baraankii bay." Markaasuu yidhi sheekh weyne culimmadeennii hore oo suufiyada ka mid a ayaa waxaa la yidhi, ayay qolays yidhahdeen, "Tijaabiya bal karaamadiisa, inuu karaamo leeyahay kale. Sheekhan uu iska uun awliyun buu iska sheegsheeganayaa." War maxaad ka tijaabin? Aduu iska daa, xataa haddaanad aaminin dee iska dhaafin adeer, adigu wardigaaga iska wada, adigu awliyo noqo. Maxaa adiga ku daba dhigay sheekhan Ilaahay? Markaasina waan tijaabinaynaa. Hay, maxaan samaynaynaa? Nin nool ayaan ogaan naxash u soo saaraynaa, markaasaan haadaa soo qaadayna, odhana "Haadaa xaqullah, xaqu daa'imillaah." Markaasaan odhanaa, "Sheekh, ku tuko bal inuu awliye yuhu firaaso leeyaho, Ilaahay qalbiga u nuuriyu, kashfi leeyahu, wax kala garto, uu arkay inaanu meyd ahayn, uu ninkani nool yahay, iyo inuu ku tukado oo indhaha hoose ka qalbiga nuurka iyo kashfigu uu ka dansan yahay oo laambadu ay ka dansan tahay." Markaasay soo qaadeen ninkii noolaa, intay naxashka soo saareen, "Haadaa xaqullah, xaqu daa'imillaah." Markaasay hor sheekhii ku sheekh ku tuka janaasadii, way hor dhigeen, wuu ku tukaday. Allaahu akbar. Afartii takbiir kolkuu dhameeyey bay ku dhahaan, "Sheekh, ninku meydba mahayna, nin nool buu ahaa, baraankii bay." Markaasuu yidhi, "Waa sidaa aan ugu tukadee eega." Way ka qaadeenuun go'ey, waaba meyd. Maxaan ku idhi? Waa sidaa aan ugu tukaday eega buuhi. Way ka qaadeenuun go'igii. Haddaba qiso dhacday dee oo can sanadin aan culimmadeenna waaweyn ka hayno. Way ka qaadeenuun, waaba meyd. Adu halkeebaad tijaabo u gashay? Xataa ka naxashkaysa saaray nacasana huuna ma tijaabi noloshaadu gashay? Laa xawla walaa quwwata illa billah.